Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarteena meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo soo bandhigtay lambarka uu xidhanayo Antonio Rudiger, Kylian Mbappe oo shaaciyay inuu doonayo inuu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga ah, Zidane oo qirtay inuu ka xumaa falkii uu kula kacay Marco Materazzi, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taadina waa muhiim. Aan ku bilaabay, kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay saxeexa cusub ee Antonio Rudiger oo kadib markii uu ka gudbay tijaabada caafimaadka lagu soo bandhigay Santiago Bernabeu. Rudiger oo ay da'diisu tahay 29 jir ayay Real Madrid si xor ah ugala soo wareegtay Chelsea kadib markii uu diiday inuu qandaraaska u kordhiyo Blues oo uu 5 sannadood u ciyaarayay, waxaanuu Real Madrid u saxeexay heshiis 4 sannadood ah oo soconaya ilaa sanadka 2026-ka. Difaaca reer Germany ayaa joogi doona Real Madrid ilaa inta ay da'diisu noqonayso 33 jir, markaas ayaanay labada dhinac ka fikiri doonaan in qandaraaska loo kordhiyo. Antonio Rudiger ayaa lagu wareejiyay lambarka 22aad oo uu xidhan jiray Isco oo si xor ah uga tegay Real xagaagan markii uu dhammaaday qandaraaskiisu. Rudiger ayaa toddobaadkii mushahar u qaadan doona lacag gaadhaysa 315,000 oo gini, waxaana uu ku biiray liiska ciyaartoyda ugu mushaharka badan. Xiddiga reer France ee Kylian Mbappe ayaa go'aansaday inuu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga ah oo uu joojiyo inuu mar dambe xidho garanka xulka qarankiisa Faransiiska kadib markii uu rikoodhe khasaariyay tartankii Euro 2020 bishii Juun sanadkii hore. Faransiiska ayaa ku hadhay wareegga 16-ka markii ay Switzerland rikoodhayaal ku garaacday, waxaana xiddigihii rikoodhaha khasaariyay ku jiray Mbappe. Mbappe ayaa sheegay in lagula kacay cunsuriyad iyo midab takoor, taasi darteedna uu doonayo inuu uga fadhiisto ciyaaraha. Iyadoo 5 bilood oo kaliya ka hadhsan yihiin Koobka Adduunka, xiddiga reer Brazil ee Neymar ayaa u sheegay ciyaartoy ay isku waddan yihiin in uu ku wareejinayo lambarka 10aad isla markaana uu ka fadhiisanayo ciyaaraha caalamiga ah. Brazil oo ku jirta wadamada ugu cadcad ee loo saadaalinayo Koobka Adduunka ee bisha November ka bilaabmi doona wadanka Qatar, balse marka uu dhamaado haddii ay guuleystaan iyo haddii kaleba waxaa loo badinayaa inuu noqon doono midkii ugu dambeeyay ee uu Neymar ciyaaro. Laacibkan ayaa hore u sii sheegay inuu Koobka Adduunka ee soo socda uu noqon doono midkii ugu dambeeyay xilli uu ka cabanayay taageerayaasha xulka qaranka oo uu tilmaamay inay culays badan oo shaqsi ah ku hayaan. Neymar ayaa la sheekaystay xiddiga da'da yar ee Real Madrid Rodrygo, waxaana uu sheegay inuu ka fadhiisanayo ciyaaraha caalamiga ah, taasi darteedna uu isaga ku wareejinayo lambarka 10aad. Zinedine Zidane ayaa 16 sannadood kadib qirtay inuu aad uga xun yahay oo uu ka murugaysan yahay falkii uu kula kacay difaaca reer Talyaani ee Marco Materazzi oo hidh ku dhuftay fiinaalkii Koobkii Adduunka ee 2006dii, taasi oo sababtay in Zidane kaadh casaan ah lagaga saaro ciyaartaasi oo ahayd kulankiisii ugu dambeeyay kubadda cagta. Zidane ayaa ka cadhooday hadal uu ku yidhi Marco Materazzi oo difaaca uga ciyaarayay Talyaaniga, waxayna taasi keentay inuu ku soo jeesto oo hidh xabad kaga dhufto, waxaana garsooruhu ciyaartu siiyay kaadh casaan ah. Kooxda Manchester United ayaa loo sheegay qiimaha ay ku heli karayso weeraryahanka reer Brazil ee Evanilson oo u ciyaara kooxda reer Portugal Porto, kaasoo la sheegay inuu ku jiro liiska ciyaartoyda uu tababare Ten Hag doonayo inuu keeno Old Trafford xagaagan. Ten Hag ayaa doonaya inuu Manchester United keeno weeraryahanno cusub oo ku fiican dhalinta goolasha, maadaama uu Old Trafford ka tagayo Edinson Cavani, sidoo kalena uu Anthony Martial doonayo inuu kasii maqnaado kooxda kadib markii amaah loogu diray Sevilla qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii hore. United waxaa hore loola xiriirinayay weeraryahanada Haaland iyo Darwin Núñez oo ay xiise dhab ah u muujinayeen, waxaase kaga guuleystay oo la saxiixday Manchester City iyo Liverpool. United ayaa hadda dareenkeeda ku jeedisay weeraryahanka reer Brazil ee Evanilson oo mar horeba ay dalabkii koowaad ka gudbiyeen laakiin ay Porto ka diiday. Porto ayaa sare u qaaday qiimaha oo sheegtay Red Devils in haddii ay doonayaan laacibkan ay la shir yimaadaan 65 milyan.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in Porto ay aqbali karayaan 60 milyan oo kaash ah iyo 8 milyan oo kale oo ku xidhnaanaya qaab ciyaareedka laacibkan. Evanilson ayaa xilli ciyaareedkii hore waxa uu Porto u saftay 30 ciyaarood oo dhammaan tartamada ah, waxaana uu u dhaliyay 14 gool, halka afar ciyaarood oo Champions uu saftay aanu wax gool ah dhalin. Daafaca reer Scotland iyo kooxda Arsenal ee Tierney ayaa ku jira liiska xiddigaha uu bartilmaameedsaday Pep Guardiola, maadaama ay jirto suurtagalnimada ah in Zinchenko uu ka tagayo Man City. Manchester United ayaa dalab cusub u soo bandhigtay Barcelona si ay ula soo saxiixato xiddiga reer Holland ee Frenkie de Jong inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, kaasi oo gaadhaya 85 milyan. Arsenal ayaa soo bandhigtay dalab ay ku doonayso inay ku hesho Alvaro Morata, kaasi oo joojiyay heshiiskii amaahda ahaa ee uu ku joogay Juventus kuna laabtay Atletico Madrid. Kooxda Chelsea weeraryahankeeda Romelu Lukaku ayaa ku laaban doona Inter Milan iyadoo heshiis amaah ah oo 8 milyan ah lagu heshiiyay. Garabka Manchester City Raheem Sterling ayaa dadka weydiinaya nolosha galbeedka London xilli lala xiriirinayo kooxda halkaasi ka dhisan ee Chelsea. Kooxda Barcelona ayaa toddobaadkan la kulmi doonta Bayern iyadoo doonaysa inay dhameyso saxiixa weeraryahanka Robert Lewandowski. Wararkeena ciyaaro waa naga intaas asxaaba, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.